Qof walba waxa uu leeyahay sheeko, balse mararka qaar waxaa jira qisooyin kaa yaabinaya oo qalbigaaga gilgilaya. Maanta waxaan idinla wadaagaynaa sheekada Naadiya, gabar reer Aljeeriya ah, taasi oo soo martay nolol aad u adag. Sheekadu waa mid ka hadlaysa dhaawaca nafsiga ah, go'itaanka bulshada, iyo sida cudurka maskaxdu qofka bini'aadamka ugu horseedi karo nolol aad u adag. Naadiya waxay u dhalatay Aljeeriya sannadkii 1999-kii, iyadoo da'deedu marayso 19 jir. Wakhtigaas waxay u fadhiisatay imtixaankii dugsiga sare, balse nasiib darro way ku dhacday. Guuldarradaasi waxay ku reebtay dhaawac nafsi ah oo aad u qoto dheer. Halkii ay ka heli lahayd taageero, kalsooni iyo dhiirigelin, waxay dooratay inay bulshada ka go'do. Natiijada imtixaanka kadib, Naadiya waxay bilowday inay si tartiib ah uga fogaato qoyska, saaxiibada iyo deriska. Ugu dambayntii, waxay go'doon ku noqotay qolkeeda. Halkaasi ayay isku xidhay, mana bixin muddo 26 sano ah oo xiriira. Waxay ahayd xaalad adag. Guriga ayaa si tartiib tartiib ah u noqday meel qashin iyo ur aan la adkeysan karin ka buuxo. Intii ay Naadiya ku jirtay qolkeeda, ma helin xiriir bulsho. Jidhkeeda iyo maskaxdeeduba waxay la kulmeen isbeddel weyn. Markii darisku arkeen ur xoogan oo ka soo baxaysa guriga, waxay wargeliyeen maamulka iyo booliska. Markii albaabka la jebiyey, Naadiya waxaa lagu arkay xaalad aad u murugo badan. Markii la helay Naadiya, da'deedu waxay maraysay 43 sanno. Madaxeeda waxaa qabsaday timo cad oo cirro leh, calaamad muujinaysa sannadihii dheeraa ee ay xidhnayd iyo culayska nolosha. Waxaa loo qaaday xarun caafimaad oo nafsi ah si loogu sameeyo daaweyn iyo taageero maskaxeed. Sheekadu waxay noqotay war weyn oo gudaha Aljeeriya laga tabiyey. Sheekada Naadiya waa cashir weyn oo muujinaya in cudurrada nafsiga ah ay dhab yihiin, qof walbana ku dhici karaan. Taageerada qoyska iyo bulshadu ay tahay hubka ugu weyn ee qofka ka badbaadin kara inuu go'doon galo. In la raadiyo caawimaad caafimaad oo degdeg ah ay muhiim tahay ka hor inta aan xaaladdu ka sii darin. Sheekada Naadiya waa digniin noo wada dhan. Waxaa muhiim ah inaan ogaano dhaawaca maskaxdu inuu u baahan yahay daaweyn iyo faham sida dhaawaca jidhka oo kale.